Maray wuxuu arkay markaa saxaabada qaar ka mida aqal yaroo cariisha markaa ay dhisayeen. Markaa buu nebigu yidhi, maxaad haysaan? Waxay idhahdeen, aqalkan baa soo yar duusayo, waan la tiirinaynaayo, waan la dhidhisaynaa. Markaa buu nebigu yidhi, wallaahi anu ma arko ilaa saacadda ka degdeg badan buu ka yidhi, saacadda qiyaamada ka degdeg badan buu ka yidhi intaad aqalkaa dhisaysaa. Malagii suurta afuufayey waa Israafiil calayhi salaam ayaa buuqii qaatay buu rasuulku yidhi, foolintii buu qaatay, lugihiina u kala fidiyey, markaasuu sidaa u haystaa, idan ayuu sugayaa idan. Saxaabada rasuulku hadalkaa markay maqleen waxayba moodeen inay saacaddu berri ay dhacayso oo hadda suurta lagu dhifanaayo. Markaasay yidhahdeen, yaa rasuul Allah, maxaan idhahnaa, noo sheeg. Markaa buu nebigu yidhi, waxaad tidhaahdaa xasbuna allahu wa nicma alwakiil dhaha. Wallaahi markuu aakhirada kala hadlaayo, markuu jannada kala hadlaayo, markuu naarta kala hadlaayo, markuu qiyaamada kala hadlaayo, dareenkoogu wuxuu ahaa si waxay jannadiiyo naartii hadda ay arkayaan isha ku.